Gobonimodoonku gaaray gumaysigu marka uu dagaal noocaas qaado waxaa gaaray, macnaha qiimaha ONLF bay muujinaysaa inay u adkaysan waayeen. Marka waa inay riwaayad been abuuraan shaqalayn. Shidaalka oo dhani Poly GCL shirkad la yiraahdo Chinese lala galay. Waaga hore waxay Jabuuti laga dhoofiyo, hadda waa laga baxay. Waxaa weeye halkaas Oromia loo qaadaya baa layidhi, iyo Dirna baa laga geenaya, warshad baa laga dhisaya fertilizerka. Waxaa weeye Goday waxaa loo soo wadaa 1 milyan dad ka badan oo Oromo in la dejiya rabaa iyo qowmiyadaha kaleeto. Waa infrastructure baa la samaynaya, Soomaaliya lagu dhisaya baa waxba kama jirin. Infrastructureka waxaa weye meelo badan baa ayaa jira laga dhisaya, kas baa loo samaynaya. Waxaa laga furaya saldhigga u weyne military. Waxay noqonaysaa meesha Ethiopia ay isku badbaadisa markii korka kore dagaaladu ka soo kordhaan. Waxaa laga furaya, waxaa laga dib loo soo cusboonaysiy saldhigga ciidanka weynaa ee ballaarnaa. Waxaa la rabaa in laga controlo from Kismaayo ilaa Berber inta udhexaysa. Badda laga hadlay khilaafaadka oo naf iyo dowladda Ethiopia soo kala dhexgala qayb weyn bay ka.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah shacabka degmada Jarati ee gobolka Afdheer ayaa xoog ku galay xabsiga weyn ee degmadaasi, iyadoo gebi ahaanba wixii maxaabiis ku jiray xabsigaasi oo dal laga qaaday. Shacabka ayaa ka gadooday kadib markay booliska degmadaasi ay rasaas nool nool ay la dhaceen laba ka mid ah maxaabiista. Labada maxaabiista halkaasi lagu toogtay ayaa la dhigay isbitaalka ku yaala degmadaasi, iyadoo xaaladooda maxaabiistaasi rasaasta noolnool lala dhacay ay aada u liidato. Hase yeeshee waxyaabaha la yaab kale ayaa ahaa shacabka geesinimada leh ee gebi ahaanba ciidankii kala wareegay xabsigii boqolaal maxaabiista oo kala duwan oo kuwa deegaanka u badnaana ooda ka qaaday, booliskiina ayagoo kala cararay ayay u baxsadeen dhanka iyo duleedka degmada. Ciidamo badan oo kuwa Liyu Booliska ayaa si weyn ugu sii qulqulaya degmadaasi si ay howlgallo uga sameeyaan, ay isku dayayaan inay mar kale soo qaqabtaan maxaabiistii iyo dad si gaara loo beegsanayo oo ka mid ahaa dadkii xoogga ku galay xabsiga weyn ee degmadaasi. Sidoo kale magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ayay weli ka taagan tahay cabsi weyn oo abaabulka da'yarta gobolka Faafan ay ku doonayaan inay iyaguna xabsiyada xoog ugu galaan soona daayaan maxaabiista tirabeelka ee ku xidhan xabsiyada magaalada Jigjiga. Maamulka deegaanka Soomaalida ayaa waddo kasta geeyay cudud ciidan oo tiknikadooda wadata si ay uga hortagaan cid kasta oo isku dayda dibadbax inay samayso. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa ku adkaysanaya in kacdoonka bulsho ee soconaya ay ka dambayso dowladdii hore uu hogaaminaya Cabdi Maxamuud Cumar, isagoo ciidanka ku wargeliyey inaan marnana laga yeelin xogaga isbeddelka wada. Sidoo kale Sheekh Aar Bannaan Degay oo ka mid ahaa dadkii dhowaan lagu qaqabtay magaalada Jigjiga ee asaga iyo Cabdi Baaruud iyo Cabdiqaadir Ilka Casa, wasiir ku-xigeenka ciyaaraha horete, ayaa saddexdoodaba si xun loogu jir dilay xabsi ku yaalla magaalada Jigjiga, gaar ahaan xabsiga Habana. Xogta ehelada ayaa sheegay in wiilashaasi, gaar ahaan Aar Bannaan Degay, uu si xun u jir dilay nin la dhaho Shaali Katori oo ka tirsan ciidanka deegaanka Soomaalida Liyu Booliska loo yaqaan. Sidoo kale Getachew Reda oo ahaa madaxweynihii ku-meel gaarka ee deegaanka Tigray, dhowaana iskaga soo hayaamay gobolkaasi, ayaa magaalada Addis Ababa kaga dhawaaqay inuu dhisanayo xisbi ka diiwaan galsan guddiga doorashooyinka heer federaal. Getachew Reda ayaa sheegay xisbiga uu dhisayo inuu noqon doono xisbi guud ahaanba ay iska dhex arkaan asxaabta noocyadooda kala duwan ee dowlad goboleed ama dowlad deegaanada dalka Itoobiya, xubno badanna uu ka soo xuli doono dowlad kasta, uuna noqon doono xisbi ballaadhan oo heer federaala. Arrintan ayay u arkaan xogaga Tigraygu inay tahay faragelin cad oo xubnihii kaadirka Tigray lagu kala yeedhayo magaalada Addis Ababa.
Waana midda laga baqayo inuu dagaal xooggan ka dhex qarxo gebi ahaanba Tigrayga iyo dowladda federaalka Itoobiya. Dhanka ayaa haddaan tagnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, madaxda ugu sarreysa heer federaal ayaa dhammaantood ku dhawaaqaya inay dalka ay ka dhici karto doorasho qof iyo coda marka la gaadho 2026-da. Meesha dowladdu ay ka taliso oo keliya magaalada Muqdisho, meel kale oo dalkaan ayna cagta saari karin, laakiin fikradda ah Muqdisho keliya ayaa dooranaysa madaxda dalka ayay dadka Soomaaliya si weyn isu weydiinayaan una arkaan inay mid tahay gebi ahaanba dalku uu ku kala tegi doono, maamul kastana uu dowlad madax bannaan uu ku dhawaaqi doono, goortuu doonana uu qabsan doono doorashadiisa. Hadduuna aqliga saliimkaa shaqaynin laguna soo laabanin waxay Soomaaliya ku heshiisay ee heshiiskii Cartaha. SSC iyo Somaliland ayay xiisadoodu weli taagan tahay, hase yeeshee Somaliland ayaa sii daynaysa ugu yaraan 12 maxbuus oo ahaa raggii lagu qabtay dagaaladii SSC ay iskaga xoreynaysa ciidamada Somaliland. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Akhyaaray, barnaamijka sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Soo dhawaada haddaynu u gudagalno warkeennii oo faahfaahsan. Degmada Aandhaho, degmo ka tirsan gobolka Afdheer, gaar ahaan degmada Jarati, ayay dhacdo la yaab leh ka dhacday maanta oo dadka deegaanka looga baranin. Degmada Jarati oo ka tirsan gobolka Afdheer ayay dadka deegaanka hal mar xog magaalada kusoo dhacday in laba maxbuus la dilay oo ay dilaan ciidanka booliska ee degmadaasi. Kadibna shacab gadoodsan ayaa xoog ku galay xabsi ku yaala Jarati. Boqolaal maxaabiisa oo kala duwan oo kuwa dembiilayaal ah iyo kuwo si kale loo xidhnaaba ayaa dhammaantood baxsaday. Dadkii ayaana albaabkii jabsaday, booliskii oo xabadda ridaya ayaa qoryaha lala qabsaday, ilaa xeer uu boolisku maciin baday inuu cagahooda wax kaga dayo ama cagihiisa uu ku baxsado. Shacabka oo aada u gadoodsan ayaa xabsiga galay, gebi ahaana albaabada dhan ballaqay ee xabsiga, iyadoo maxaabiistii oo aada u faraxsan oo nin walba meesha jahadiisa ah ku baxsaday. Xaaladda degmadaasi ayaa aada u kacsanaya gebi ahaanba gobolka Afdheer, iyadoo la arkayo kumanaan ciidanka booliska deegaanka Soomaalida ee loo yaqaano Liyuuga oo si weyn ugu sii qulqulaya gobolkaasi, gaar ahaan degmada Jarati ee ah degmada ay dhacdada la yaab kale ka dhacday. Booliska ayaa laba qof oo maxaabiista ka mid ahaa rasaas nool nool la dhacay, iyadoo dadkaasi loo qaaday isbitaal ku yaalla magaaladaasi. Welina xiisada ayaa cirka isku sii shareeraysa. Magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida ayaa sidoo kale laga dareemayaa gebi ahaanba guuxa dhalinyarada gobolka iyo dadweynaha deegaanka guud ahaanba ay ku doonayaan maamulka Mustafe inay gebi ahaanba is hor dhaafiyaan, lala joogo waqtiga la isdhaafin lahaa, maadaama madaxweynuhu uu weli ku adkaysanayo cid kasta oo ka aragti duwanaata uu ku shaambadaynayo inay ka mid tahay dowladdii Cabdi Maxamuud Cumar ah, dadkuna ay ka soo daaleen eedayn aan waxba ka jirin oo bulshadiiba ay noqotay mid loo fuulo. Horey waxaad u ogeedeen Cabdiile ayaa cid kastoo hasha dhihi jiray waa Ubo iyo waa ONLF ayuu dhihi jiray. Mustafa Cagjar ayaa halhays ka dhigtay cid kastoo iga aragti duwan waxaa ka dhex hadlaya Cabdiilay iyo dowladdiisii, waana waxyaabaha dadku ay la yaabka ku tilmaameen. Getachew Reda oo ahaa madaxweynihii kumeelgaadhka ee deegaanka Tigray, dhawaana iskaga soo baxsaday magaalada Maqale lagu inqilaabay gobolkaasi, ayaa Addis Ababa kaga dhawaaqay inuu dhisayo xisbi aada u tun weyn oo gebi ahaanba deegaanka Tigray matala. Getachew ayaa sheegay xisbiga uu dhisayo inuu noqon doono mid ilaa heer federaal ah, dowlad goboleedyada dalkan ama dowlad deegaanada dhammaan uu kusoo dari doono xubno ka tirsan, iyadoo arrintan si weyn ay ugu xanaaqeen xogaga Tigrayga oo u arka kala qaybin weyn iyo gacan haadin saraakiishooda loo sameynayo. TPLF iyo dowladda Etoobiya ayaana laga baqayaa inay dagaallo hordhaca ka bilowdaan gobolka Amxaarada, gaar ahaan xadka ay wadaagaan Amxaarada iyo Tigrayga, ciidamada Tigrayguna ay soo galaan gebi ahaanba gobolkaasi iyagoo u socda dhanka iyo Addis Ababa. Ee dhanka iyo Muqdisho haddaan tagno, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya weli diiwaangelinta ayaa ka socotay. Dowladda Soomaaliya ayaa ku adkaysanaysaa inay doorashada dalku ay ka dhici doonto Muqdisho oo keliya, dalka intiisa kalena ayna dowladdu shaqadeeda ahayn. Waa sheekada Xasan Sheekh Maxamuud Ee ugu hadalhaynta badan ee doorasho keligeed oo Muqdisho ka dhacaysa Xasanna lagu dooranayo. Dadka ayaana yaaban, dadkuna waxay leeyihin dhammaantan waa tii lagu kala tegi lahaa dalka Soomaaliya oo khatartii ugu weyn wajahaya haddaan Xasan laga qaban. Sidoo kale dhankaas Somaliland ayaa laga soo sheegayaa in la sii daynayo dhowr iyo toban maxaabiis oo reer SSC Khaatumo oo dagaalyahanadii lagu qabtay dagaalkii Goojacade ama dagaaladii SSC iyo dhexmaray Somaliland. Dhammaantood ayaa raggaasi xorriyadda heli doona saacadaha soo socda. Barnaamijka sheergaray meel fogna gaadhsiiya. Maxaa barnaamijkan intaa ay kusoo gabagabeynayna, intaan barnaamijka mida kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.